Waxaa jiray sida Ibnu Salaax kitaabkiisa Mustalaxa uu ku sheegay, Alimaam Asakhaawi isaguna uu ku sheegay sharaxa Alfiyat Alciraaqi, qise wuxuu sheegay dowladdii markay jiri jirtay, ninkii la dhihi jiray Sulaymaan ibni Cabdilmelik ibni Marwaan ibni Alxakam Alumawi ayaa wuxuu soo qoray tirakoob ha lagu soo sameeyo magaalada Madiinatulmunawara dadka deggan ee mukhanathiinta loo yaqaano, oo ninna aan ahayn naagna aan ahayn, kuwa af Soomaaliga labiibshaha aan u naqaano ama nimownaagga aan u naqaano. Marka wuxuu yidhi warqad qor oo ninka Madiine xukuma warqad u qor, waxaa tidhi ha soo tirakoobo, yacni tirakoob ha ku soo sameeyo dadka magaalada Madiina deggan ee mukhanathiinta ah. Ninkii marka khadaadka ahaa kelimada markuu qorayay, meeshii laga reebay axsi man qibalaka min almukhanathiin, axsi meeshii laga rabay bilxaa inuu qoro axsi, dhibacuu u yeelay xaadi. Kelimadii marka maxay noqotay? Akhsi man qibalaka min almukhanathiin. Macnihiina wuxuu noqday kaaf iyo kala dheeri. Markaas akhsi waa xaniyaha ka soo jaro soo dhufaan, man qibalaka min almukhanathiin, magaaladan wixii deggan xaniyaha ka googo oo mukhanathiinta ah. Isaguna Sulaymaan ibni Cabdilmelik ibn Marwaan Alumawi ulajeedadiisu waxay ahayd tirakoob, axsi bilxaa inuu qoro, tirakoob ha lagu soo sameeyo. Warqaddii ninkii khadii uu qoray waa loo gudbiyey, hala soo aruuriyaa la yidhi. 7 iyo 8 meelahaas marka la marsiinayo xaniyihii laga jarjaray ayaa la war fasaadkan magaalada ka socda muxuu ahaa? Dee warqaddanu ku qoran yahay. Warqaddii ha la keenay. Warqaddii ha la keenay. Sulaymaan bin Cabdilmeligaa loo sheegay, waxaa la yidhi fasaada magaaladii ka socda oo dadkii xaniyaha laga jarjaray mukhanathiintii, adiga miyaa amray? Markaasuu wuxuu yidhi qaatalahu llaahu lamaa akhda'a fi lkhad akhda'a fi ljinaaya. Lacnad Allaha ku riday markuu qoraalkii xumeeyey uu dadkii ummaddii Ilaahay laayay yuu yidhi. Anigu axsi hala qoraan idhi yidhi bilxaa, isagaa yacni khaladkan sameeyey oo akhsi qoray bilkhaa. Kabacdiya marka 7 ilaa 8 marka la marsiinayo la dhufaanay xaniyihii laga baabi'iyey ayaa dib loo saxay warqaddii oo waxaan leeyahay dhibacda ha laga tiro oo axsi ha la yidhaaho. Marka taasi waxay ku tusinee marna kufri inay gaarsiin karto khadka la xumeeyo gaalnimo, marna ay gaarsiin karto halaag umam iyo bini aadam.